Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Warbixintan Axmed Cabdi Cadaawe ayaa Muqdisho ka soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Gawaari waaweyn oo qashinka lagu daabulayay iyo dadka degan labada degmo ayaa la arkayey iyaga oo si weyn uga qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed. Guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwe Basmo Caamir Axmed, ayaa shacabka kala qayb qaadanaysay ololaha nadaafadeed oo xalay laga sameeyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Axmed Barqab, oo saxaafadda kula hadashay goobta laga waday nadaafadda, ayaa ka sheekeysay sida ay u socoto howsha iyo sida ay shacabka ku dhaqan labada degmo uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadeed.
Magaaladan waxay ku soo noqon kartaa iskaashi bulsho. Haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan labada degmo Xamar Jajab iyo degmada Waaberi, ayaa caawa shaqaynayo. Gaadiidka, waaxda gaadiidka, bahda saxaafadda, ciidamada labada ciidan ee nabad sugidda iyo maaragtay laamaha amniga iyo booliska waa u mahadcelinaynaa. Anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, waxaan rajaynayaa inta Maamo Coley shaqaynayso qof walba oo muwaadina inuu ku daydo Maamo Coley. Waatan xilligaanay shaqaynaya, waa madaalaha gobolka Banaadir. Shaqo wanaagsan.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwe Basmo Caamir Axmed, ayaa u mahadcelisay dhammaan dadkii ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed, waxaana ay sheegtay in gobolka Banaadir mar walba uu garab taagan yahay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Dhammaanteena waxaan u taagannahay shaqadii nala idmaday oo nala magacaabay. Ma ahan shaqo oo qaran, waa waxaan u taagannahay teetalkeedaana wadanaa inaan bulshada u adeegnaa. Nala magacaabay, nala magacaabin inaan annaga adeegano. Waxaana diyaar u ahay saacad walba, waqti walba inaan u adeego bulshada. Canshuurta laga qaado bulshadana in loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay canshuurta laga qaado bulshada in loogu adeego, inay heli karaan iskuul free ah, inay heli karaan waxbarasho free, caafimaad free ah, inay heli karaan in nadaafadda loola shaqeeyo. Waxaa idinka rabaa annaga maamulkeena oo guddoomiye Yariiso u horeeyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir baaqiisu ahaa in caasimadan quruxda ee laheyd, nadaafaddii ee laheyd dib loogu soo celiyo. Marna uma dulqaadanayno nadaafadda. Bulshada ku nool degmada Xamar Jajab iyo Waaberi waxaan ugu baaqayaa inay gacan nagu siiyaan, ee nagu taageeraan nadaafadda, ee nala ilaaliyaan, ee cid kale aysan sugin. Waddankan idinkaa iska leh. Ee reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi, ka shaqeeya nadaafadda. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ka shaqeeyaan hortooda, inay nadiifiyaan. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Qof kastoo muslim ah, qof kastoo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Nadaafadda cid ay sugaysa mala, waxay sugaysaa Soomaalida ku nool caasimadan magaalada Muqdisho. Hari habeenaan u taagannahay. Dhammaan waa u mahadcelinaa inta ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay maalin walbo, saacad walba, waqti walba waa taagannahay, waana shaqaynaynaa. Dalkeena inaan u dhimanaana diyaar u nahay. Soo dhowaada reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi, waana idiin mahadcelin.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.